Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacdu. Qaala shaykhu lislaami walmuslimiin Muxamed ibnu Cabdilwahaab ajzala allahu lahu alajra walthawaab: baabu maa jaa fi ruqa waltamaa'im. Baabu maa jaa fi ruqa watamaa'im wuxuu baab yahay wuxuu ku yimid alruqa waltamaa'im. Alruqa waa jamcu ruqyatin, watamaa'imna ruqyadu marka waa waxa la isku tufo, waa la isku akriyo, la iscashariyo. Wixii ku yimid iscasharinta iyo watamaa'imi qardhaas, ay min annahyi can altamaa'imi wamaa laa yajuuzu min alruqa. Tamaa'imta in la isu diiday qardhaasta iyo in ay ruqyada ku jirto qaar la diiday iscasharinta. Marka ruqyadu lama wada diidanaa oo qaar mashruuca ay ruqyada ku jirto. Tamaa'imtana waa la wada diiday, maa laa yajuusu tamaa'imta waa la wada diiday sida imaan doonta. Khilaaf baa qaarka ku jira, qaarkana xataa sida raajixa waa in la diiday. Qaala fi saxiixi, saxiixa waxaa ku yaal, waa saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim. Xadiidku waa fi saxiixayn. Xadiidku waa maxay? Fi saxiixayn. Can Abi Bashiirin Alansaariyi radia allahu canhu. Abu Bashiir Alansaari magaciisa waxaa la yihi Qays ibnu Cubayd. Qays ibnu Cubayd ibnu Sacdin baa yihi, waa Qays ibnu Cubayd. Ibnu Cabdilbarna wuxuu yidhi magaciisa lamaba hayaba, magaciisa saxiixa lama hayo. Waa saxaabi Khandaq ka qayb galay qaswatulaxzaab, ragga 100-ka dhaafayna ka mid ahaa de ahaan Qays ibnu Cubayd. Annahu Abu Bashiir kaana wuxuu ahaa maca rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle mid la socda, fii bacdi asfaarihi, safaradiisa qaarkood buu nabiga calayhi salaatu wasalaam la socday. Yani Abu Bashiir Alansaari baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu raacay safaradii nabigu galay calayhi salaatu wasalaam qaarkood. Fa arsala, waa diray subanuhu calayhi salaatu wasalaam rasuulan mid la diray, waa Zayd ibnu Xaarisata radia allahu canhu. Ninkaa la diray waayo, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam oo safara maa nin diray, shaquu diray, shaqada soo socotuu diray. Saxaabiga markaa la diray waayo, waa Zayd ibnu Xaarisata radia mawlaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, nabiga mawlihiisii ahaa oo xoreeyey Usaama ibnu Zayd abihiis. Ghaswadii Almu'ta la ohan jiray buu ku shahiday Almu'ta. Wuxuu la diray anlaa yabqayanna, yaanay harin, yaanay ku harin, fii raqabati baciirin, rati qoortii, qilaadatun kuul. Laa yabqayanna bifatxi lbaa'i waalqaaf, yaanay harin. Waxaa kaloo la yidhi wuxuu ixtimaalayaa laa yubqiyanna, yaanu reebi, yubqiyanna yaanu reebi wa kaga tegin, fii raqabati baciirin, rati subkii, qilaadatun kuul. Qilaadada asalkeedu waa waxa la dhigo Luqunta la gashto oo waxa laysku qurxiyo oo dumarku ay isku qurxiyaan. Sidoo kale xarigga surka daabadda looga xirana waxaa la yidhahdaa qilaada. Qilaadada oo min watarin, watar ah. Alwataru bifatxatayn, alwatar waa awtaar alqaws, qawska xarigga ku xiran ee marka fallaarta lagu jiidayo kaaba waxaa la yidhaha maxay? Watar. Waxay marka jaahiliyadu asal u lahaayeen xariggaasi markuu dhammaado oo baaba'o xarig kaley ku beddelan jireen, asagana ma tuuri jireene kaa duuggaa luqunta xoolahay ku xiri jireen, iyagoo aaminsan isha inuu ka difaacayo. Xarigga qaansada marka uu dhammaado xagebay geynayaan? Luqunta waxay ku xirayaan daabadda geela, ratiga awrka qoor ee geela ku jira bay surka ugu xiray. Ama waxa la yidhaahdo neefka ay isleeyihiin alla ilahay waa inuu si gaara isha uga baqayaan ay ku xiray. Arrinka marka waa ictiqaad faasida weeye, sababtaa waxaan sabab ahayn bay sabab ka dhigteen. Amaa haddii ay qalaa'idda iyo surka xoolaha xargaha looga xirayaan, haddii aysan watar ahayn oo xarigaa baaliyoobay aysan ahayn, ee ulajeedka loogu xiraya ay tahay in lagu soo qabto. Soomaalida iyo xoogaa carabtu way kala dhaqan duwan yihiin. Annaga xarigga neefka waa ku seetayna, hadhow marka waa lagu soo qabta, xarigga ku seetaysnaa waa luqunta loogu xiraya, laakiin ayaga xarigga surkay uga tagaan, waa u duubaan. Xataa Soomaalida qaarkood u duubaa jiro, neefka xarigga inta surka ugu duubo iska daaqay, hadhowna waa kusoo xiray. Xarigga ulajeedka loogu xiray surkiisa hadday hoggaansi tahay in lagu soo hogaamiyo oo lagu soo kaxiyo aan dan kale laga lahayn, kaa maaha midka la diidan yahay. Waa midka la diidan yahay waa midka maxay isha looga ilaalinayo. Dadkana hadda wax badan baa ka dawoobay oo waagii hore anigu arki jiray geelasha qaarkood, dadka geelasha badan haysta oo qurxaha badan iyo awrta qoorta ama koromada ugu jiro oo kale, surka waxaa ugu wada xiran kuulo, waa ugu wada xiran kuulo iyo qardhaas iyo 5 iyo 6 qardhaas oo saas rutiga surka ugu xiran markaas. Waa laga yaaba hadda qaarkood meelaha qaarkood inay ku baaqi yihiin. Ishaa marka laga ilaalinayaa bay ku andacoonayaan. Waayahay, laa yabqayan mayaanu harin fii raqabati baciirin, rati qoorti surki, qilaadatun kuul min watarin, xarigaas dhammaaday ee qawska, xariga qaansada dhammaaday, aw qilaadatun ama qilaado. Raawigaa shakiyey, watar miyuu ku qayday mise qilaado oo dhan buu yidhi? Ilaa quticat in la gooyo, waa in la gooyo, sababta waa shirki asqara wey, liannaha tacalluqu maa laysa bisabab, waxaan sabab ahayn baa sabab laga dhigay, waa laga jaraya, waa laga jaraya. Shalay waxaanu soo marnay dadkay ku saabsanay, dadka awlaadda carruurta in loo xiro. Tanina waa maxay? Xoolihi in isha looga ilaaliyo qilaadadaas iyo kuulaha iyo. Qaala wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu Cabdullah qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam yaquulu odhanay: ina aruqaa ruqyada cashar iscasharinta, watamaa'ima qardhaasaha, watiwalata madiidiinka shirkun wey. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud baa weriye xadiis. Waxaan la yidhi waa saxiixun ligayrihi. Waay, waa shirkiga ruqyada, tamaa'imta, tiwalada. Maxay kala yihiin? Ruqyadu waa in wax laysku tufo, wax laysku akriyo. Tamaa'imtuna waa qardhaas, tiwaladuna waa madiidada.
Diidadu waxa weeye ragguna way sameeyeen, dumarkuna waa sameeyeen. Nin baa gabar diidaysaa ama nacaysaa, mid baa wax ugu soo akriyahaya, wayba jeclaanaysaa, way ogolaanaysaa. Walcaks, haweeney baa ninkeeda waxay ka dareemaysaa, mid kale u tegaysa, waxay odhanaysaa waxay igu akri, wuu akrinaya, wayba hee ogolaanaysa, balaba kaala ka reeb. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Wa can Cabdillaahi bni Cukaym marfuucan, nabiga calayhi salatu salaam ka wariyey: man tacallaqa, qofkii xirta, shay-an wax, wakila ilayhi, waa loo tala saarta. Rawaahu Axmedu watirmidiy. Xadiidkan waa daciif, sababtoo ah waa munqadic. Cabdullahi bni Cukaym lam yasmac min annabiyi sala allahu alay slam, waa mursal, mursalkuna waa min aqsaam daciif. Laakiin ciddii cidaan Allah ahayn isku xirta oo ku xirnaata oo aadaay waa maxay? Wukila ilayhi. Wacan Cabdillaahi bni Cukaymin marfuucan: man tacallaqa shay-an, qofkii wax isku xira, wukila ilayhi, waa loo tala saartaay. Rawaahu Axmed watirmidiyu. Wuxuu yidhi shiikhu marka: attamaa'imu shayun wax weeye yucallaqu loo xiro cala alawlaadi, carruurta, yattaquuna bihi alcayn, isha isaga ilaaliya. Oo wax carruurta loo xiro maxaa looga ilaaliyaa? Isha. Walaakin idaa kaana hadduu yahay almucallaqu waxa loo xiray min alqur'aani, qur'aan hadduu yahay, qardhaastu haddii qur'aan laga jaro ay tahay, xirsigu hadduu yahay qur'aan, farakhasa fiihi, waxaa baneeyey bacdu salaf, salafka qaarkood baa maxay dheheen? Qardhaasta qur-aanka ee waa la xihan kara. Wa bacduhum qaarkood lam yurakhas fiihi, ma banayn. Wayajcaluhu wuxuu ka yeelayaa min almanhiyi canhu, waxa laysu diiday. Minhum Ibnu Mascuudin radia allahu canhu baa ka mid a, Ibnu Mascuud baa ka mid. Cabdiraxmaan ibnu Xasan ibn Maxamed ibn Cabdiwahaab saaxibu Fatxi Lmajiid wuxuu leeyahay: qult wa hada huwa saxiix, inaysan banaanayn xataa qur-aan hadduu yahay, qardhaasta xataa qur-aanka inaan banaanayn la xirto, liwujuuhin halaatatin, saddex arrimood baa kutusaysa. Kow, alawala cumuum nahyi, waa xadiidku waxa weeye: ina aruqa waltamaa'ima waltiwalata shirkun, waa shirki asqara wey. Horta waa nahyi, waa caam, ma kala reebin tamaa'imta, ma kala reebin. Laba, waa sadu dariica, waddadii baa la xiray, oo haddii loo ogolaado in qardhaasta qur-aankaa la xirto, dewqaaf baa waxaa laga yaabaa waxaan qur-aan ahayn inta xirtaan oo ama shirkiga iyo jinni loo dhowaanayo, dee inay yidhahdaan waa qur-aan baa noogu qoran. Waa sadu dariica marka waddada la xiray, waayo waxaan qur-aan ahayn baa laga yaabaa in la xirto. Saddex, qofku hadduu xirto waxaan laga maarmaynin qur-aanku, dee qardhaas qur-aan uu qabo, inuu ihaanaysto qur-aanka oo musqushii la galo yaa oo mawaadican qur-aanka la geyn wahee la taga, de surkii bay ugu xidhan tahay ama lugtay ugu xidhan tahay ama gacan ama dhexday ugu xidhan tahay, musqushii bay la gelaya, meelahaasoo dhan buu la tegaya. Marka waxyaalahaasoo dhan waxay keenayaan in nahyiga caam laga dhigo, oo leeyahay xirsiga ama qur-aan ha ku qornaado ama yaanu ku qornaanin, xidhashadiise ma banaana. Xadiidkuna waa caam, waa sadu dariico, isla markaana qur-aanka si aan loo ihaanaysan waa inaan hee laga jaran. Ibnu Mascuud warkiisa marka sax. Amaa Cabdullaahi ibni Cukaym waxa weeye, waxaa kaloo la yidhahdaa Cukayin, sidaa saxda Cukaym inuu yahay. Waa waxa weeye waa taabici. Naam. Qaala waruqa, tamaaimtii marka uu ka baxay, waruqa ruqyadu hiya alatii midda weeye tusama alcazaa'im, cazaa'imta lagu magacaabo dadka isku akriya casharka la yidhaahdo. Wa khasa minhu daliil, daliilku wuxuu ka soo reebay ruqyadu maa khalaa wixii ka maqan min ashirk, shirkiga ka maqan, waxaan shirki ahayn oo shayaadiin aan loogu dhowaanayn. Waxaana u daliila hadalka nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Uu yihi: "Icriduu calaya ruqaakum, laa ba'sa biruqyati maa lam takun shirka." Igu bal itusa, buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ruqyadaad akriyaysaan dadka waxaad ku akridaan. Ruqyadu dhib male haddaysan shirki ahayn. Ruqyadu haddaysan shayaadiin iyo jin aan lagu magangelayn oo aanay shirki ahayn ama magacyo shayaadiin aysan ahayn, dhib male. Qur-aan ha noqoto ama adkaar kale ha noqoto ama wax ay dadku intay tijaabiyeen ay arkeen inay naafic tahay ha noqoto oo aan shirki ahayn. Alkhaaabi wuxuu leeyahay, Abu Sulaymaan Alkhaaabi wuxuu leeyahay: wa kaana calayhi assalaam, nabigu wuxuu ahaa qad raqaa, mid ruqyo dadka ku akriyey, wa ruqya, waa lagu akriyey, wa amara biha, waa amray in lagu akhriyo, wa ajaazaha, waa baneeyey. Wainamaa jaa'at ilkaraahatu, karaahadu waxay ku timid iyo walmancu diididda fii ma kaana minha bigayri lisaani alcarab, waxaan af carabiga ahayn, fainahu rubama kaana kufran, inuu gaalnimo yahaa dhici karta, aw qowla yadkhuluhu shirku, ama qowl gaalnimo ay gashay. Marka marba hadduu hadalku mafhuumulmacnaa yahay, shirkina uusan ahayn, waa laysku akrin karaa ruqyada. Faqad rakasa fiihi rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu baneeyey min alcayni, isha, iyo walxumati, waa iyadana soo martay qaniyada, laa ruqyata ilaa min caynin aw xuma, ay naaficatan katiira, nafcigeedu aad ku u badan yahay labada isha iyo qaniyada. Qaala watiwalatu, atiwalatu, alxaafid ibn Xajar raxima llahu tacala wuxuu leeyahy: attiwalatu bikasri lmuthanaati, tiwala ta'da labada dhibcood looga hoos dhigo, fatxil waawi tiwala, wallaam almukhafafati, laamta aan la shidin, tiwallah odhan maysay, tiwalah wey. Shay-un wax weeye kaanat ilmar'atu, haweenaydu ay ahayd, tajlibu bihi, mid kusoo jiidata, maxabata zawjiha, odaygeeda jacaylkiisa, wa huwa darbun, waa qeyb oo min asixri, sixirka ka mida, wallahu aclam. Waa nooc falka ka mida oo haweeneyda oo ninkeeda isku jeclaysiinaysa ama ninka uu maxay gabadha isku jeclaysiinayo. Shay-un wax weeye yasnacuunaha, ay sameeyaan, oo yazcumuuna, ay sheegtaan, annahu waxaas yuxabibu almar'ata, haweeneyda inuu jeclaysiinayo, ilaa zawjiha, odaygeeda, warajula, ninka, ila mar'ati, haweeneydiisa inuu jeclaysiinayo. Marka maxaa la yidhahdaa? Madiidin bay Soomaalidu yaqaanaan. Rag iyo dumarka baa la sameey ismadiidiyo, madiideeyo, qof baa qof madiideysanaya. Waa nooc marka waa maxay? Shirkiga sixirka kamida wey, xaaraan wey. Warawa Imaamu Axmed, Imaam Axmed wuxuu wariyey can Ruwayfic, saxaabiguu nabigu calayhi salatu slam sheegay inay da'diisu dheeraan doonto, waana dheeraan. Nacam, xadiidkuna waa saxiix. Qaala wuxuu yihi Ruwayfic: qaala lii rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka Allah wuxuu igu yidhi: yaa Ruwayficu, Ruwayficow, yaa Ruwayficu, Ruwayficow, lacalla alxayaata, nolosha, tatuulu bika, inay kula dheeraataa dhici kartee, fa akhbir innaasa, dadka u sheeg, anna man, qofkii, caqada lixyatahu, garkiisa xira, garka gunta, aw taqallada, xirta, wataran, xarigii dhammaadka ahaa xirta ee qaansada, aw istanja, ama ku istijooda, birajiici daabatin, digo daabad saalo ku maarata, rajiic waa saalo, daabad, daabad saaladeed, aw cadmin, ama laf, fa ina Muxamadan, Muxamed, berii'un minhu, waa ka beri. Bismillah, iska ilaali. Marka noloshu waxaa dhacday inay kula dheeraato iyo wana la dheeraato dadka. Marka waqti dheer baad la joogi doontaa, qofkaa aragti u sheeg arrimaha. Garkiisa qofkii xira, maxay samayn jireen? Waxay samayn jireen markay dagaalamayaan bay nimanka jaahiliyada garka bay gunguntayaan, gar dheer baan u baxaya mugta, niman jilicsan bay leeyihiin. Sidii waxay u samaynayaan xarigiibay garka u samaynayaan ama tintiibay adkaynayaan si ay u noqoto wax mutajacida oo taagtaagan, si ay hadda sameeyaan qoliyo madaxa ku sameeyaan oo Amxaarada kuwa wiilasha soo arkay madaxyada shayaadiinta ka dhigo, boorku isagoo ka buuxo madaxun sa u taagtaagan. Marka waxyaalahaas ninkii sameeyo ama xariggii dhammaadka ahaa qaansa xarigeedoo dhammaada xirta si usha isaga difaaco, ama digada ku istijooda ama laf ku istijooda oo saxarada iyo kaadida isaga tira, Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam muxuu ka yahay?
Beri daabada digada dee jinka xoolihiisa daaqa, xoolaha jinka ayaa maxay waa calaf u tahay, laftana iyagaa hilib u tahay. Laftana jinka laftirkiisa, lafaha baa meelaha lagu tuurayo, jinka ayay waxay u tahay hilib u tahay. Marka loogama istijoon kara dee ka najaaseeyey. Yaa ruwayficu lacala alxayaata noloshu tatuulu bika inay kula dheeraataa dhici kartee, fa akhbirinaasa dadka ku wargeli ana man caqada lixyatahu qofkii garkiisa gunta, aw taqallada wataran ama xirta xariga dhammaadka ah, aw istanja ama ku istijooda birajiici daabatin daabad digabe, aw cadmin ama laf, fa ina Muxamadan barii'un minhu, Muxamed waa ka beri. Wa can Saciid ibni Jubayrin radia allahu canh qaala wuxuu yihi Saciid: man qataca qofkii gooya tamiimatan qardhaas min insaanin qof ka jara, kaana ka cidli raqabatin, waa sida isagoo addoon xoreeyey. Qofkii qof qardhaas ka gooya waa qof addoon xoreeyey. Rawaahu Wakiic. Xadiidku waa daciif, fiihi Leyth ibn Abi Sulaym, waa daciifun mukhtalif. Fiihi Leyth ibn Abi Sulaym waa maxay? Waa daciifun mukhtalif, waa daciif ikhtilaaday. Naam. Waa yahay. Can Saciid bni Jubayr radia allahu canhu qaala wixii man khalata qofkii man qataca qofkii gooya tamiimata min insaani kaana ka cidli raqabati. Rawaahu Wakiic. Walahu waxaa u sugan Wakiic can Ibraahim qaala wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahaayeen yakrahuuna kuwa xarima attamaa'ima qardhaasta kullihaa dhammaantood min alqur'aani wa gayri alqur'aan. Kuwee buu sheegayaa? Waa ardadii Ibni Mascuud. Kaanuu waxay ahaayeen, yacni asxaabu Ibni Mascuud, isaguna waa ardadii Ibni Mascuud, yakrahuuna kuwii xarima attamaa'ima. Salafkuna hadday karaahi sheegaan xurmada ku jeeda qardhaastaha kullihaa dhammaantood min alqur'aani wa gayri alqur'aan. Aharka Mugiira ibn Aslam baa ku jira mudalis ah, weliba yudalis can Ibraahim kamaa nasa alimaam Axmed. Marka laakiin Ibn Mascuud waa ka sugan, Ibn Mascuud waa ka sugan tahay inuu karaahiystay. Kaanuu waxay yakrahuuna tamaa'ima min alqur'aani wa gayri alqur'aan. Fiihi masaa'il. Aluula tafsiiru ruqa watamaa'im, in la fasiro ruqya maxaa laga wadaa, ruqaa tamaa'im maxaa laga wadaa, tafsiiru tiwala, tiwala maxaa laga wadaa. Athaalithatu ana hadihi halaath saddexdan kulluhaa dhammaanteed min ashirki weeye min gayri istifnaa, iyagoona soo kala reebin. Xadiidkaa ku tusay ana ruqyata bilkalaami in hadal laysku tufo alxaqi xaq ah min alcayni il iyo walxumati qaniyada laysa min dalika shirki maca. Alkhaamisatu ana tamiimata qardhaasa ida kaanat hadday tahay min alqur'aan faqad ikhtalafa alculamaau, culamadu way isku khilaafeen, hal hiya min dalika shirkiga ma ku jirtaa am laa. Asaadisatu ana tacliiqa alawtaar, yani xargaha dhammaaday oo loo xiro cala dawaabi ee xoolaha can ilcayni isha looga xiro min dalika shirkiga ka mid. Asaabicatu midda toddobaad alwaciidu shadiidu goodi daroona ku soo arooray calaa man tacallaqa qofkii xirta wataran. Athaaminatu fadlu thawaabi man qof thawaabkii fadliga ay leedahay qataca gooya tamiimatan qardhaas min insaanin ka jara. Ataasicatu midda sagaalaad ana kalaama Ibraahim, Ibraahim kalaamkii laa yukhaalifu ma khilaafsana maa taqadama min alikhtilaaf, lianna muraadahu muraadkiisu waxa weeye asxaaba Cabdillahi, asxaaba lianna muraadahu asxaabu Cabdillaahi bni Mascuud buu ka wadaa, nimanka aan isku khilaafin inay xaaraan tahay ardada Ibni Mascuud buu ka wadaa. Marka baabkan wuxuu ahaa baab muhima oo aad saad aad masaa'ilkaas ogaanaysid. Halkaas sugo. Subxaanaka allahuma wabixamdik.